Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad ee 2025, aniga oo ah Cabdiweli, suldaankii reer Muuse, waxaan application halkan kaga qaadnay Xabad, Macalin Xabad Sheekh Cabdi oo u taagan kursiga Balambala ee MP-nimada. Waana applicationkii saddexaad oo aan qabano. Kuwo kale inay imaadaanna way dhici kartaa. Dadka walaalaha ah oo applicationada keensadayna mar baan u fadhiisanaynaa, insha Allahu. Mid unbaa lagu soo reebi. Dhammaantoodnana diyaar bay u yihiin in maaragtay kursiyadaas dhammaantood ay usoo wada istaageen. De kursigii waa hal mid, marka hal nin unbaa maaragtay inuu naga istaago yaan jecel lahay. In kaloo istaagaysana kolley waa laga yaabaa inay jirto, inkastoo aan rajaynayno sanadkan in kursigaas nalagu ixtiraamo arrimo badan oo horaan soo dhacay dartood. Waxaan rajaynayaa si fiican oo qalbi wanaagsan baan kaga guddoonay, intii kalena aan kaga guddoomayna ay soo socoto. Hal nin un baana marka dambena yaan soo saari doonaa oo aan Cawdaaq u keeni doonaa, wakti intay nagu qaadataba. Laakiin messageka aan gudbinhayo waxaa weeye in Balambala afar iyo shan qof inay danayn hayaan inuu tolweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba ay aragto oo sanadkan uu ka bedelan yahay sanadihii hore. Waayo, sanadihii hore hal nin unbaa naga soo istaagi jiray. Aniga oon dhahaynin sidaas iyo saasay wax u jiraan. In nalagu xurmeeyo kursigaas isaga ah waa u baahannahay, ama kursiyada kaleetaba. Hal nin unbaana keeni doonaa insha Allahu. Wakti badanna wuu dambeeyaa, talo badanna way dambaysaa, oo mid qoys iyo mid qabiil iyo mid maaragtay reer Gaarisba way dambaysaa, noocay noqotaba. Talooyinkaana diyaar baan yaan u nahay. Marka intaasaan maanta yaan kusoo gabagabeynhayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu alayh wasalam. Meeshan waxaa fadhiyo waa duqeydii reer Muuse. Waxaanan joognaa gurigii Macalin Xabad Sheekh Cabdi. Waxaanan ugu imaanay inaan ka guddoonno application maaragta MP nima oo Balambala. Siduu duqa sheegay, arrintaas ayada eh yaan iskugu imaanay. Arrintiina waan ka midownay, waanaan ka qaadnay. Wakti dheer oo soo socday inaan maaragtay Gaarisa Township iyo Balambalaba aan u soo istaagnay, oona si khaldan oo aanan ku farxin inay wax u dhacay, laakiin maanta inay sidii ayada ahayd ay ka bedelan tahay, si tolnimo oo guud iyo si qoys ahaanoo maaragtay hooseba. Marka arrintaasaan yaan ku taageerayaa duqa arrintaa inay jirto. Inta badan oo soo istaagtana waa hawo, hawadaas oo nin kastaba uu danaynayo meesha inuu asaga, laakiin inaynan dhici doonin isgarabkac tu guud iyo tu khaasba. Arrintaasaan ka midaysannahay. Wabillahi towfiiq. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan aan taagannahay waa beesha reer Muuse odayaasheedii ayaa ku kulman. Waxaanan joognaa guriga macalinka Xabad Sheekh Cabdi oo noogu yeertoo gogladay oo doonahayo MP-nimo Balambala yaa application dhiibanahaye. Applicationkiisina waan ka qaadnay, si walaalnimada ay ku jirtaana uga qaadnay, waana ka guddoonnay insha Allahu. Applicationkiisana hadda Balambala inta sheegatay waa kii saddexaad. Hadduu Ilaah yidhaahdana talada qoyska way dambaysaa, waan un sigsigeen doonaa, annagay noo taallaa. Nin unbaana un Ilaahay magantiisaa taha ee la isku afgaran doonaa bilaa isqaqabsi iyo wixigi ayadoo jirin yaanan meesha ayada ee qeyb yaan ka qaadan doonaa. Marka sidaa iyo saasaad ogaanaysaan iyo nabadgelyo.
Annagoo beesha reer Muuse meesha isku imaan, ogaaskeenana dhex fadhiyo. Guriga aan joogno waa si khayaarta hore sheegtay, waa guriga walaalkay Macalin Xabad Sheekh Cabdi.
Wuu mudan yahay inuu tolkiisa u yeerto. Applicationka waan ka qaadnay. Soomaalida waxaa jiraa gun iyo gobe gaalay u buuxaan. Tolkii wuxuu isku afgartay Macalxabad inuu soo qaado. Kuwii ka horreeyen kanba wax la nici ma laha. Waa wiilal reer Muuse, annagoo Cawdaa ka mid ah. Gemberkaas haddaan uga joogsano ceeb naguma aha. Ragga wuu hawoodaa, saddex mahee shan baan ku istaag karnaa oon Balambala ku sheegan karnaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan sheegayaa midnimada Muuse Ibraahim markaan soo galo, waxaan fadhiisan doonaa, midnimaan gaari doonaa, annagoo mid ah reer Muuse, Ilaahay ku xiran, diinteenna akhrisanay, ugaaskeenna hogaamini, yaan midna soo gaari doonaa insha Allah. Khayrna waan rajaynaa, waan heli doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waa Xabad Sheekh Cabdi. Zoonahan goobtan maanta la fadhiyana aniga ugu yeertay duqeyde reer Muuse inaan codsigayga oo iga gashay hawe kursiga baarlamaanka ee Balambala inaan u dhiibto. Waxaan aada ugu faraxsanahay codsigii liguma celinin, waa liiga qaaday sidii kuwa kale dadka looga qaaday unbaa liiga qaaday. Go-aanka wuu un dambeyn doonaa, sidii dadka kaleba uu u sugi unbaan anigana u sugi doonaa. Aniga intan unbaa ila dhalatay, intan unbaan kamid ahay. Waxay soo go'aamiyaan unbaa anigana go-aan ii ah oo aan ku tilaabo qaadi. Dhinacna kagama dhacay, garab baan u noqoni nin alla ninkay ayaga ay soo qaadaan. Sanadkan haddaan qoysnahay, waxaan aad aan ugu qalbi dheernahay inaan kursigi anagoo midaysan inaan kursigi inaan soo qaadno oon ku guulaysano. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhowaada.
Waxaan applicationkii Balambala MP aan ka guddoomay Macalin Xabad Sheekh Cabdi, sida aan uga guddoomay intii horeba. Marka aad baan ugu faraxsannahay inuu maaragtay waa arrintaa usoo hawoodo. Marka waa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.